Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo maamulka Jubbaland kadib guushii ay ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab, isagoo sidoo kale kulan la qaadan doona madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaana ujeedkiisa lagu sheegay in dhiirigelin uu ugu tagi doono ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee dhowaan dagaal kaga adkaaday kooxda Al-Shabaab, isagoo ku dhiirigelin doona guushii ay gaareen ciidanka, islamarkaana u muujin doona garab istaagga dowladda dhexe ee ra'iisul wasaaraha uu ka yahay ay la garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulan la qaadan doona hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kala hadli doono arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay u diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Waxa uuna sidoo kale booqasho iyo kormeer uu ku tagi doonaa talisyada ciidanka xoogga dalka ee deegaanada maamulkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana horey safar ugu tagay deegaanada maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu ka hirgeliyey mashaariic kala duwan isagoo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee degmada Afmadow. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.